Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheeko cusub oo lagu magacaabo Geylame. Sheekadan Geylame waa tagto tabaalo badan, taagan tows leh iyo timaaddo aan tabiino lahayn. Waa jacayl, jirrib iyo jibaad nolol. Waa gocasho iyo geeddi dheer. Waa aragti ka soo horjeeda yasidda, isirtakoorka iyo kala qaybinta Soomaalida. Waa qayladhaan ka dhan ah qofdiidka iyo isla weynida. Waa qiso aan ku rajo weynahay inay ka qayb qaadato dib u qaabaynta habfikirka bulshadeenna, kuna guubaabiso midnimo iyo is-oggolaansho. Sheekadan Geylame waxaa qoray Xasan Qorane. Daawadayaal, qaybta koowaad ee Geylame waxay ku bilaabanaysaa: waxa aan ku jiraa qol qabow oo cidhiidhi ah. Gerka iyo labada laaw ayaa isku kee dheggan. Sacabadana waan isku lisayaa si aan u helo diirimaad. Qolku mar walba qabow maaha. Maalmaha qaar waxa uu u kululaadaa sida foorno ku taallo magaalo xeebeed dhirtu ku yar tahay, joogga baddana ka hoosaysa. Isbedbeddelka heerkulka qolka aan ku xidhanahay waxaa sabab u ah kala duwanaanta qaab ciqaabeedka labada sarkaal ee jeelka isaga hooseeya. Ciqaabta Kaamil oo ah laba xidigle sankiisu cirka ku tulan yahay waa qabow aan loo babac dhigi karin, halka Nasteex uu jecel yahay inay dadku dhalaalaan, dhidid iyo dhiicaanna dhex dabaashaan. Nasteex iyo Kaamil magacooda iyo ficilkooduba kala dheer, naruuro laguma oga, dhimrin iyo dhammaystir garaadna haba sheegin. Hadalhaynta qaabjiribaadda labada sarkaal iyo kala duwanaanta magacyadooda waxay ahayd sheeko aan ka maqnaanin carrabka maxaabiista. Bishaar Khayre oo 9 sano u xirnaa dembi uusan garanaynin ayaa dhihi jiray: "Waxaan u malaynayaa in si loo qariyo dhaqankooda siloon loo bixiyey magac dhawaq iyo dhihid wanaagsan. Aniguse sidaas ma qabin. Waxaan ku doodi jiray in aysan jirin caddayn loo haayo xiriir toos ah oo ka dhexeeya magaca iyo milgaha qofka. Magacu waa uu ka horreeyaa dabeecadda uu aadanuhu weynidu ku qaato." Dhanka kale waa muush ruux magac siloon oo macnosan iyo mid magac suuban oo miciyo libaax leh. Imise ayaan aragnay jamaal aan foolxumadiisa indhaha loo dhammaystiri karin, nuur qadiid la moodo iyo colaad caanamadaadasho ah. Waxaan soo qaadan jiray xigmad aan waa hore maqalnay, dadkana la masayn jirtay buugta. Dadku sida buugta oo kale ayay afar nuuc u qaybsamaan: ruux muuqaal qurxoon oo aan macno lahayn, mid muuq xun asii milga leh, mid muuq iyo milgaba ka maran, iyo mid labadaba laysugu daray. Eebbe ayaa siiyey muuq qurux badan iyo macaani nafeed oo ay dadku ku jeclaadaan. Haddii aniga iyo inta badan maxaabiista aan ku kala duwanayn aragtida hore, waxaan isku raacsanayn in qofka lagu qiimeeyo dul, deeq, dabeecad, diin iyo dadla dhaqanka uu leeyahay. Waa aan gariirayaa. Jirdilkii la ii geystay ayaa oogadayda ka dhigay nugul aan adkaysan karin. Saakay waxaan tufay xinjirro dhiig ah iyo gobol gowsahayga ka mid ah. Dhegaha jow ayaa iga baxaysa, feeruhuna way isdhaafeen. Jabaqda gowsaha aan isla dhacayo waxaad mooddaa dubbo culus ama burus oo oday farsamo xumi uu bir ku garaacayo. Ilkahaygu maaha kuwii aan xabsiga la soo galay, sidii aad ogaydna uma cadda umana sinna. Ma filaayo inaad dib u dhihi doonto Geylamow iyo qosol, waxaad leedahay ilko qosol loo sameeyey. Gowsahaygu waxay isugu jiraan kuwa daatay iyo kuwa ligliganaya. Labada dhool mid ayaa maqan. Foolka bidixna ama iligta kore bidix gan ayuu yeeshay. Kulligood way doorsoomeen, dhalayskooduna wuxuu u daadanayaa sida nuuro tayo xun oo uu roob helay ama tiir uu xargalay. Waa kaligay. Boggu beerka ayuu baahi darteed ku dhegay. Muddo dheer ayaan la noolaa wehel la'aan iyo gaajo aan iskala qabsaday. Waxaanse la qabsan la'ahay maqnaanta hooyaday, muuqasho la'aanta walaaladay iyo hulkana kala qariyey haybad badne aabbahay. Dhan walba waxaa ka soo dhabanaysa dhaxan aad igaga dayrneedeen, xiisuhuna xargaha ayuu goostay. Xusuus ayaa geel lagu xerogeeyaaye, naftu iyo saanta isma aysan surnaadeen haddii aanan lahayn nolol hore oo hodan ah. Xabsigan ruuxii galaa Yaasiinka loo soo akhriyo waxaa maciin iigu ah maalmihii wacnaa ee aan la soo qaatay waalid, walaal, walad iyo wehelka nafta. Inkastoo aan jirrib iyo jajuub dhammaystay, haddana ma cabsado mana cataabo. Saama garanayo ciqaab ii dhiman oo aan ka baqo iyo ruux ii haray oo aan u cawdo. Shamhaadey, sannadihii badnaa ee aan xidhnaa waxay bareen maaweelinta nafta iyo maaraynta baahiyaha. Inkastoo aan nafta liiliyey, haddana si buuxda uguma aana guulaysan maar u helidda wakhtiga. Jeelka dhexdiisa wakhtigu waa uu dheer yahay, isku eg yahay, wax la qaban karana way kooban yihiin. Halkan wakhtiga laguma xisaabiyo sannad, bil, toddobaad ama xitaa saacad. Waxaa lagu xisaabiyaa daqiiqad iyo ilbiriqsi. Daqiiqad aad xabsi nacab ah ku qaadatay ayaa ka dheer bil aad dibadda si xur ah ugu noolayd.
Dadku waxay xabsiga ka soo wariyaan ciqaab, nolol xumo, gobonimo la'aan, gaajo iyo is-addoonsi. Mase arkin ruux soo hadal qaada wakhtiga furan ee jeelka. Ma jiro qof kuu sheegaya maaraynta wakhtiga dheer ee haddii aadan xal u helin xabaash kuu diri karaa. Maxaabiistu waxay u kala farxad badan yihiin sida ay wakhtiga xal ugu helaan. Anigu inta badan waxaan wakhtiga kula dagaalamaa qoraal isiiya adkaysi iyo didiilo iyo jimicsi aan jidhkayga ku dhiso, maankana kaga dhowro dhaawaca iyo dheeliga. Waxaana sidoo kale ilaawin doorka ay ku leedahay dhiirigelinta nafta iyo adkaysiga jidhka, isu dhiibidda Eebbe iyo cuskashadiisa, qiridda in aadanuhu aysan lahayn itaal dhib laysaga celiyo iyo awood dheef lagu keensado. Waa dhiirigelin weyn oo rajo abuurta. Gacaliso, inkastoo labadayna naf isku sidkan yihiin, haddana jidhkayna waa la kala teeday. Waxaa inoo dhexeeya mugdi qara weyn iyo lakabyo rajo la'aan ah. Waxaayna kala qariyey afar derbi, 10 silig, laba webi, sagaal buurood, 348 kilomitir iyo rasaas ku gingiman qoryaha askar ay fartoodu fargadda saaran tahay. Waxaan seexdaa dhul aan dirin iyo dugsi toona lahayn. Dariishad dhexdaysatay, waayuhuna daaliyeen ayaa igu xirtay noloshii aan ka soo tegey. Sideyda oo kale ayay murugaysan tahay, nasiibkeeduna xun yahay. Ma aysan dooranin inay ku taallo jeel aan laga soo noqonin, maragna ka ahaato naf la jarayo, jir la ciqaabayo iyo cimri lagu gaboodfalayo. Waxay jeclaan lahayd inay ahaato dariishad ay lamaan isjecel subax walba ay ka daawadaan fallaaraha cadceedda dul hoganaysa bad iyo berri iskulaalaya, ama daaqad ay ubad faraxsan ka eegtaan doogku dul ciyaaraya dhul ay dhibicdu noolaysay. Waxba kama arka daaqadda oo way iga saraysaa. Qiyaastii 2 mitir ayay dhulka ka koraysaa. Aniguna adiga oo 1.70 ah ayaan 13 sentimitir kaa dheerahay. Sidaas darteed inaan faraha iyo suulka ku istaago ama aan boodo mooyee si kale kuma gaari karo. Si kastaba waa xarigga igu xidha dadkii iyo dunyadii aan xabsiga dibaddiisa kaga imid. Muddo dheer cadceed ma arag, dayax kuma hoos cawaynin, xiddigahana lama haasaawin. Indhahaygu ma aysan qabanin hogol dul heehaabaysa dhul roob u ooman. Waxaa laga yaabaa in dadka xorta ah aysan dayax, cadceed iyo daruur aysan wax weyn u arag. Anigase nolol ayay iila mid yihiin. Shamhaadey, ma garan kartaa xanuunka ay leedahay inay maalmahaagu isku ekaadaan, indhahaaguna afar derbi ay dhaafi waayaan? Ma qiyaasi kartaa saamaynta ay leedahay in aadan jidhkaaga u dhigin ilayska cadceedda oo na siiyaa fitamiinno ka hortaga murugada? Marka aadan muddo arag qoraxda, waxaa sare u kacaya welwelka nafta oo kicinaya dhiigga. Haddii uu dhiiggu dhaafo heerka dabiiciga ahna, waxaad halis ugu jirtaa xanuunno ku dhaca xubnaha lafdhabartuu ah nolosha. Qorrax la'aanteed jidhkeennu ma soo saarayo unugyada cadcad. Haddii uu soo saari waayana uma adkaysan karno cudurrada, iska caabbintuna way naga dhammaanaysaa. Dabadeed duray ayaana soo ridanayaa. Hal habeen oo aan qandhanno ayaan qabri qarka u fuulaynaa. Markaad in badan ka baaddo qoraxda ama aad weydo, faytamiinaduna ay jidhkaaga ku yaraadaan, timaha ayaa kaa buubaya, booguhu dhayal u bogsan maayaan, laf iyo muruq walbana way ku xanuunayaan. Wejigayga hortiisa waxaa iiga muuqda biro adag oo isdhaafsan iyo duleel yar oo cuntada layga siiyo, caagga aan ku xaaji gutana la igaga soo dhiibo, marna candhuuf laygaga tufo. Haa, candhuuf iyo weliba waxyaabo kale oo aan sheegiddooda kaaga ba'ayo ayaa iga soo gaara. Duleelkan dhib keliya iguma haayee ee dheefna waa uu ii leeyahay. Dhowr shaqo oo aanan la'aantiisa heleen ayuu ii qabtaa. Tan koowaad waa inaan kala socdo dhaqdhaqaaqa askarta ku kalaytama xanuujinta maxaabiista. Marna waa baaqiga yar ee aan ka haysto xorriyad aan waa ku naaloon jiray. Sidoo kale waa rajo iisoo kaa dhowaysa. Habeen walba waxaan ku seexdaa in aan mar uun iridkaas ka bixi doono, nolol aayatiin lehna aan wadaagi doonno. Labada saac oo ay maalin walba furan tahay waxaa iiga soo gasha hawo ay ku dhafan tahay neeftaada iyo midda malaayiin Soomaaliya oo ku nool dal ay isku biirsadeen abaar diirata ah iyo talis daddil ah. Marka xabsi nacab ah la joogo, arrimaha aan soo sheegay waa daawada ka hortagga isla hadalka. Shamhaadey, jihooyinku way isku ekaadeen. Ma garanayo derbiga aan ku dangigo jihada uu xigo. Dhanka aad iga jirtase waan garanayaa. Qalbiga ayaa ii jiidaya. Waxaad ku beegan tahay daaqadda bidixdeeda. Hadda oo aan ku qiyaasayo fiid dambe, lagana yaabo inay tahay waa beri agtii, calaacalihii habeen hore laga garaacay ayaa i xanuunaya. Adigana waan kaa fikirayaa. Wadna ku jecel ayaa ii sheegaya in aad fadhido balkoonka gurigiinna, dabayshuna ay tidac tima ah dhabankaaga ku dheelsiinayso. Afarta calaacalood iyo sankaba waad ka dhididaysaa. Dibnahaaga qalalan ee aad kolba carrabka ku qoynayso waxaa naxariis salaaxaya Garbasaar aad kolba garabkaaga ku celinayso. Waxa uu ahaa fal aan ka marnayn cabsiin iyo niyad jebin. Nasteex ayaa subax Talaado ah ii keenay qoraalkii uu Jaabir ku macsalaameeyey hooyadii Hindaxayi. Ma wada akhrin karo oo indhahaygu sidii aad ogeyd maaha. Waa ay arag yareeyeen. Dadaal iyo daal kadib ayaan in yar oo ka mid ah akhriyey. Sidaan ayayna u qornayd: Hooyaday macaaney, inkastoo aanan ku arkin sannado badan, haddana marnaba maankayga kama baxdid. Wehel ayaad ii tahay goor iyo goob walba. Hooyo, sida ay u badan tahay, tani waa fariintii ugu dambaysay ee aan qoro. Berri ayaa xukunkayga lagu dhawaaqayaa. Waan ogahay waa dil toogasho. Waxaan marayaa halkii ay mareen Jaamac iyo Maxamuud oo aan isku eed ahayn. Waan ogahay in dhambaalkan uu kugu adkaan doono. Mase rabo inaan maanta kadib aan been kugu maaweeliyo. Hooyo, xanuunka runta waa hal mar, midka beentana waa 100 mar. Hooyo, anigu kama cabsanayo geeri, saa waa loo dhashaa. Waxaan ka cabsanayaa socdaal aan soo noqosho lahayn, sahay ugu filanna aanan u sidanin. Hooyo, anigu uma noolayn jacaylka nafteydee, waxaan u noolaa dadka aan jeclahay dartood, iyagiina waa layga fogeeyey. Hooyo, waa sabab loo noolaan karo jacaylka aan abshaxan iyo abtirwadaagba u qabo. Hooyo, ma ahayn dembiile gaboodfallo waaweyn galay, sidoo kale ma ahayn nin u nool sida ay diintuna fartay. Hadda oo aan qarka u saaranahay macsalaameynta duni aan 42 sano ku noolaa, waxaan isku halaynayaa naxariista Eebbe iyo iimaan dhab ah oo wadaag ka baraxla. Hooyo, waxaa cabsi igu haya uhayaanka meel aadan iiga horraynin. Ma jeclaadeen dunida haddii aadan igaga soo horraynin, haddana waa laygu dirqiyey ee kaama durkeen. Hooyo, waa i dhibaysaa inaan indhahaaga ka keeno ooyin aanan ka tiri karin. Hooyo, ma doonayo inaan cabsado ama aan calaacalo. Waxa aan hirgelinayaa waanadaadii ahayd: markaad rag ishaysaan, weligaa gorodda ha laadlaadinin, gomadaadana ha eegin, indhahaaga ku tol wejiga kuwa kaa soo horjeeda. Hooyo, waxa aan geerida wajahayaa aniga oo aan libiqsanaynin, madaxayguna kor fiirinayo. Haddii uu adduunku na kala geeyey, caddaaladda Ilaahay iyo jannadiisa ayaana kulmin doonto, insha Allah. Hooyoy, noqo ammaanada Ilaahay. Waan ku jeclahay. Waa wiilkaaga Jaabir. Sabti, 7da Abriil. Shamhaadey, fariintaas kadib laba habeen biyo iyo baad midna igama degin, hurdana ma ladin. Waxaa maankayga ka go'i waayey isweydiinta dareenkii ay hooyo Hinda ku qaabishay geerida wiilkeeda. Waxaa sidoo kale igu soo noqnoqonayay sababta uu Nasteex iigu keenay fariintan quusta ah. Ma jidkii uu Jaabir maray ayaa lay marsiinayaa? Shamhaadey waa ciidda Camaarey, qisooyinka uurkutaallada iyo murugada leh ee xabsigan dhex yaalla. Sannad ka hor ayay ahayd markii aan akhriyey qoraal uu Fayruus Nasrudiin saqafka kore ku qoray. Waxa uu ahaa qoraalka keliya ee qolka ku yaallay ee si dhib yar loo akhrin karay. Waxa uu Fayruus qoraalkaas ku sheegay inuu 3 maalmood ifka sii joogi doono, sugayana geeri uuna geeyin. Wuxuu ku eedaysnaa dhowr dembi oo mid walba gaarkii dil u yahay. Sida uu Mahad Faacuul oo arrimo siyaasadeed u xirnaa ii sheegay, Fayruus wuxuu ahaa askari dalkiisa jecel, dadkiisana daacad u ah. Faacuul oo sida muuqata aad ugu saamoobay nolosha iyo shakhsiyadda Fayruus oo ay jeelka isku soo gaareen ayaa igu dul akhriyey farriin dhiila xambaarsaneed oo uu Fayruus wiilkiisa u diray asii aan gaarin. Wuxuu yidhi: Xuseenow, wiilkaygiiyow, inkastoo aanan ku arkin, hooyada oo caloosha kugu sidana aan jeel galay, haddana maalintii dhalashadaada la iisoo sheegay waxay ahayd maalintii iigu farxadda badnayd intii aan noolaa. Waa aan xusuustaa, Isniin ayay ahayd. Qolalka jeelka ayaan nadiifiyey. Waxaan dharka ka dhaqay 12 oday, toddoba kalena waan caawiyey. Xuseenow, waxaan ka guulolowsanaa in aan geeriyoodo aniga oo aan dunida kaga tegin wiil buuxiya booskayga, hooyadiina wehel u noqda. Hadda welwelkaa waa uu idaayey, qabriga waan qabanayaa. Wiilkaygiiyow, waxaan jeelka galay aniga oo 26 jir halab leh ah. Haddana waxaan ahay 40 gaad ee hiiro hooshay. Timahaygu sal iyo baar way caddaadeen, danna ma ahane waa dacdarro. Xuseenow, inkastoo aan caddaalad la'aan aan geeri ka doortay, qabkuna ii quuri waayey in aan guntaha qabsado nin kayrkee ah, haddana adigu kuma qasbanid, kugulanama talinayo hiigsiga jid habaas iyo halaq badan. Taladaydu waa in aadan isku dheeririn dowladda iyo dadka kaa awoodda badan. Xeeladaysi kula noolow dhinacyada isdiidan ee isdiriraya. Xuseenow, kama xumi in cimrigayga aan siistay mabaadi' aan aaminsanahay. Waxaanse ka xumahay in aanan dhabta ku saarin oo aan ku dhunkanin, ku dheelsiinin, kaana dheeraaday adiga oo aan dhalan.
Ma qabanin gacantaada udugga dhalaannimada leh. Hortayda kuma aadan ooyin, qoslin, gurguuranin, kufin, kicin, soconin, kumana aadan hana qaadin. Kuguma hagin hilinka hagaagsan. Haddana maankayga maalinna kama aadan maqnaanin. Wiilkaygiiyow, cafis ayaan ku weydiisanayaa, waanana waan kuu wadaa. Eebbe ku xidhnow, isaga ayaa ku ilaalinaye. Dadka dul deeq iyo dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Hooyadaana u dhega nuglow. Xuseenow, waayahayga wax ka baro. Ha ku dagmin kacdoon ay danley hogaaminayso. Ha ku qatalmin urur nooca uu doono ha ahaadee. Ee inta badan ururadu waxay sitaan magacyo qurux badan iyo yoolal aan xaqiijintooda aan daacad laga ahayn. Ha ku sirmin halkudhigyada quruxda badan. Ha ku dan seegin aragti aan bislayn ama aan wakhtigeedii joogin. Ha horboodin dhaqdhaqaaq isku xilqaamay inuu bulshada u horseedo xorriyad, xukun dabacsan iyo xayaato wanaagsan. Sababtu ma aha in qodobada aan soo sheegay ay xun yihiin ama aan la xaqiijin karin, ee waa in aysan bulshadu geeyin, garaadkeeduna u bislayn. Ruuxii naftiisa u huro bulsho aan wacyi lahayn waa sida shumac ku dhex gubanaya qol cidla ah, isna dhammaa cidna wax ma tirin. Qofka ku dhex nool bulsho xusuus kalluun leh waxa uu maamuus iyo hadalhayn helayaa inta uu muuqdo. Haddii uu xanuunsado, xijaabto ama uu xabsi galo, ma jiro ruux xusuusanaya ama xil iska saaraya xaaskii iyo maxastii uu ka tagtay. Waxaa caddayn kuugu filan in markii la waayey kumanaankii aan qadiyad wadaagga ahayn ay faryaro bidix ka baxeen. Ma aragtay qof wax kuu tarta ama kuu tara ama ku taydo? Xuseenow, waxaan dardaarankayga ku gunaanadayaa isku howl dantaada gaarka ah. Dadka wax u tar, waxbana ha ka sugin. Cududkayga aan cidleeyow, gacan aad hoo tiri kaama hor timaadee, gacantaadu ha fidsanaato. Raq geel rag la'aan ayaa kaa qadisee, tolkaa ugu dhex jir sida aad kabtaada ugu dhex jirto. Qaaraan iyo quudba sii, gar iyo geed fadhina ha ka maqnaanin. Aabbaha Fayruus, Isniin 16-ka Sebteembar. Shamhaaday, labadaas dhambaal oo ay murugadu ka da'ayso waa kuwa ugu sahlan ee aan la wadaagi karo gabar qalbi jilicsan, damiirkeeduna nool yahay. Kuwa kale waa utun iyo unuun goys, waa walbahaar gimgiman oo aadan u gegsan karin. Eebbe naxariistii janne ha ka waraabiye inta dulmiga lagu dilay, carruurtooda agoontooday, waalidkood gablamay, haweenkoodiina la dumaalay, annagana hanaga samata bixiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Gacaliso, cabsida ayaa ka daran ciqaabta aan kaaga sheekeeyo. Gabaldhaca iyo waaberiga wayna cabsi geliyaan. Ma helno nolol u qalanta aadanaha. Nolosha halkan taallo uma qalanto duunyo dad iska daaye. Qaanuunka kaynta ayaa toos uga hirgalay. Haddii aan tilmaamo nolosha jeelka, ma helaayo oraah ka mug weyn middii uu nooga tegey halgamaa muddo dheer ku jiray gacanta cadow aan nixin. Xabsigu waa uu ka adag yahay wax walba oo qof aan gelin uu suuraysto. Ruuxa awoodda leh ayaa ku tunta inta kale. Jeelku nagama qaado xorriyadda oo keliya, oo wuxuu naga xayuubiyaa dadnimada. Dhammaan maxaabiistu waxay wada xiran yihiin dhar isku mid ah, waxay cunaan cunto qura, waxay wada raacaan hal jadwal iyo hal shaqo oo aan isbeddelaynin. Intaas waxaa dheer caburin iyo muquunin joogto ah. Jeelku waa nidaam keligii talis jujuub ah, ma oggola goobannimo iyo kala duwanaan. Waxaa maamula askar awooddooda ay hagto, aqligoodana lagu gardaadiyey qori iyo xabsi. Habeen hore Kaamil ayaa i waraystay. Af iyo addin wax uu igu cabsi gelin karo kama uusan tegin. Waxa uu doonayaa inaan iibsado dareenkayga, ka diga rogto aragtiyaha aan goos dambeedka ku haysto. Diyaar uma ihi, umana ahaan doono in aan noloshayda ka been sheego. Waxay i dilayaan aniga oo mabda'ayga haysta, ama xorriyaddayda ayay i siinayaan aniga oo ku mintidaya xaqayga. Awoodda ka jirta dunida oo idil iguma qasbi karto qaayibaadda quursiga. Maanta haddii aanan lahayn cudud ciidan, hawo adduun iyo caawimaad qabiil, waxaan leeyahay naf hal adeeg iyo han sare leh. Shamhaadey, haddii aan han yaraa lahaa kuna qanci lahaa waxa uu Kaamil ii sheegayo, kor ayaa la ii hayn lahaa. Waxaan kasii mid ahaan lahaa ciidamadii aan ka tirsanaa. Halkan ma imaadeene, xaafadda Hiyaali ayaan hooy aan ku bardoodanno ku lahaan lahaa. Markii aan diiday taladoodii, ballanqaadyadoodiina dhig jalaq u siin waayey, kana cabsan waayey goodigoodii, ayay isaga iyo askartii la socotay ay bilaabeen inay jir dilaan. Jirku wuu i damqanayaa, naftuna way xanuunsanaysaa. Go'aankayguse waa kii. Waxay damceen inay iga helaan caddaynta ugu fiican uguna dhibka yar ee askar maxbuus ka hesho waa qirasho. Gacaliso, in eedaysane uu dembi qirto, ha galo ama yuusan geline, waxay u baahan tahay cadaadis, ciqaab iyo culays keliya. Inkastoo aysan aniga waxba iga gurin, haddana lama yaabo qofka dembi uusan lahayn qirta, naftiisana been ku furta. Dadku isku dul ama dulqaad iyo dareen maaha.
Waxay in badan ku celceliyeen, "Geylamow, run iska sheeg aad badbaadide." Ma garanaynin runta ay rabaan iyo sida loo sheego. Yaase wanaagsan been aan ku badbaado iyo run aan ku baxo? Waxay haysteen awood ay runteeda ku diidaan, beentoodana ku meel mariyaan. Garaacii xalay dhaawac xun ayuu i gaarsiiyey. Saakay dhiig ayaan kaadiyey. Xiniinyaha mid ayaa i barartay, midna way i bururtay ama waa i u dhowaatay. Laxaw ayaanan xalay la ladin. Isha bidix araggeedu waa gabaabsi, ilin joogto ahna way ka dayaysaa. Neefta way dhibaysaa. Qabowga iyo kuleelka la isugu kay beddelayo ayaa sambabada dhaawacay. Farihii gacanta midig waa la israaciyey. Calaacal iyo suul keliya ayaa igu soo haray. Labadii sano ee lasoo dhaafay ciqaabtu sidaas ayay igu socotay. Isma dhiibine waa aan dhiidhiyey. Noloshana kama rajo beelin. Weligay ma quusanin. Quustu waa geeri innaga oo nool ina disha. Shamhaadey, toddobaadkan waxaan la halgamayaa dareen igu cusub. Waa mawjado quus ah oo isoo weerara habeenkii. Waxaa la ii sawiraa inaan halkan ku dhiman doono aniga oo ka fog dhinacaaga iyo dhabta hooyaday. Waxay u muuqataa inaan isdhiibi doono. Uma gegsan karo ama u adkaysan karo korontada lagaga qabanayo saxaaxa si aan u qirto dembi aanan gelin ama aan uga tanaasulo xaq aan leeyahay. La ima qabanin aniga oo gacmo cas, haddana waxaa la iila dhaqmaa sidii qof gumaad geystay. Ma been aan ku badbaado ayaan sheegaa mise run i galaafata? Ma jirka ayaan u hiiliyaa mase jiritaanka? Ilaa iyo intee ayaan sii adkaysan karaa? Maskaxdu way wareersan tahay, jirkuna waa uu daalan yahay. Shamhaadey, warqaddan waxaan kaaga soo qorayaa afaafka qabriga. Waxaan taaganahay gabagabada cimrigaygii gaabnaa ee aan garanaynin wax ii qabsoomay oo ka weyn jacaylkaaga. Waxaa laygu wargeliyey in Arbacada lay marin doono ciqaabtii aan mudnaa. Waxbana kama harin. Laba su'aal ayaa i xanuujinaysa: maxaa kaa horreeya iyo maxaad ka tegaysaa? Maalmo kooban ayaa ka dhiman noloshayda ay go'aamiyeen duul aan iga cabsanaynin iina naxariisanaynin. Ma hubo inay farriintayda ku soo gaarayso, hase yeeshee waa aan ku qasbanahay inaan qoro. Rajo ayaan ka qabaa inay sheekadan bannaanka u baxdo, magacayguna uu waaro. Shimbir ha qaado, haad ha ximbaaro, idaacad ha tebiso, ama xabsiiluhuba ha soo gudbiyee. Shamhaadey, waa sabti kale, mayee waa nolol cusub. Markii aan ciyaalka ahayn waa aan necbayn sabdiga ay macallimiinta ushooda ay qooqanaan jirtay. Arbacadii hore ayay ahayd in lay geeyo godka geerida, mase dhicin. La ima dilin ee jeel cusub ayaa la ii wareejiyey. Waxa uu iila muuqdaa mid ka xun kii hore. Waxaa laga yaabaa aadanuhu waa uu necab yahay isbeddelkee inuu jeelkii hore ka fiican yahay. La qabsiguse waa belo. Helidda sababta halkan la ii keenay ayaa maankayga daalisay. Jawaab uma helo, su'aashuna ima dayso. Waxaan ku wareegayaa koobaabin xidhan oo aan meelna i geynaynin. 11 caanamaal ayaa ka soo wareegatay markii layga soo beddelay qolkii 16aad, jeelkana lay keenay. Jirkaygu waa uu isbeddelay, maskaxdu way daalan tahay, cidladuna way igu sii badanaysaa. Ruuxii xabsigan hal bil ku jiro nolosha quus ayuu ka istaagayaa. Ruux sannad ku jiray oo badqab kaga baxayna lama arag. Kutaan ama kudkude, dhiqle, jiir ama doolli, injir, baranbaro iyo cayayaan ilma aragtay ah ayaan weheshadaa. Jirkayga ayay ka quutaan, aniguna la dagaalankooda ayaan wakhti isaga dhumiyaa. Aniga iyo xasharaadku waan isku baahannahay. Ma doonayo in la buufiyo oo la dabar jaro. Waa deris dhib badan asii aan weheshado. Injirtu waxay jirkayga u dul siqdaa sidii ciidan u ruqaansanaya goob ay ku og yihiin cadow ka itaal yar. Afarta god ee ugu xiga qol ma dhihi karo ee waxaa ka dhex jibaadayay rag rajabeel ah. Kolley waa aniga oo kale. Han iyo himilo ayay lahaayeen. Qoys ay jecel yihiinna way la noolaayeen. Habeen hore ayaan u dhawaaqay ninka dhex taahayay numbar 3 oo ah qolka igu xiga. Dhowr eray ayaana dhex maray. 119 maalmood ka hor ayaa bannaan uu arko ugu dambaysay. Shalay ayaa dibadda naloo bixiyey. 42 daqiiqo ayaan xamaalaynay raashinkii maxaabiista loogu tala galay oo loo rarayo taliya Nasteex. Shalay ayaa iigu horraysay wejiyada 40 nin. Labo way indhalaa'ihiin, da' ahaanna way yar yihiin. Mid cidladii uu ku xidhnaa ayaa dhimirkiisii dhaawacday. Mid kalena waa uu dhakan yahay oo dhigo culus yahay. Marka uu askarta caayayo, cayda ciidanka iyo ceebaynta dowladda waa nooc ka mid ah iska caabinta iyo ka arsiga. Ama uu rabo in dibadda looga saaro caagga lagu xaajo guto, ama uu gaajoodo ee uu doono cunto uusan helaynin. Wuxuu u dhawaaqayaa sida geeljire raad goobaya hal uu jecel yahay oo fool halowday. Raggan dhammaantood waxay xidhan yihiin in ka badan 10 sano. Kolba meel ayaa loo beddelaa ilaa ay mareen inta badan xabsiyada dalka.
Xarigga iyo xorriyad la'aanta ayay la qabsadeen. Dunidii ay waa hore ka soo tageenna way ilaaween. Sida aan maqlay, 6 bilood ka hor ayaa labo iyaga ka mid ah loo soo bandhigay in la sii daayo kadib markii ay xanuunsadeen. Dowladduna u aragtay in dilkooda aysan duxi ka raacaynin, wayse diideen. Waxay sheegeen inaysan jirin meelay ku noqdaan. Waxay dhaheen, kuma dhiiran karno nolol aanan garanayn sida ay u eg tahay iyo duni aan waa hore kala baadnay ama kala lunnay. Sidaas ayay dhaheen. Marka aan eego dhaqdhaqaaqa igu gadaaman, sida ay ilaalada jeelkii la dhaqmayso, dadka kala duwan ee maalin walba wax iga qoraya, waxaan u qaataa in xukunkayga uu dhow yahay, berrina laymarsiin doono ciqaab aanan mudnayn. Haddana nafta waxaan ku dejiyaa in uu joogo eebbihii kal hore i badbaadiyey. Markaan cabsado waxaan ku cararaa noloshii aan soo maray. Hooyaday ayaan u hiloobaa, adigana waan kuu biseelaa. Ciidanku xusuus aan tirmaynin ayuu igu leeyahay, walow dilka laii qorsheeyey aniga oo aan dembi gelin uu maankayga ka dhigay mudacyo caaradood. Haddana haddii dib laii celiyo, waxa aan mari lahaa jidkii aan soo maray aniga oo aan ka walbahaarsanayn. Shamhaadey, haddii ay warqaddan ku soo gaarto, ha ooyin, ha dareemin inaad dembiilo tahay oo dartaa liii dilay. Ha ka walbahaarin inuu aabbahaa sabab u yahay daldalkayga. La noolow xasuusihii aan soo wada qaadannay. Xusuuso is-argaynii koowaad, sidii uu wadnuhu noo garaacmay habeenkii aan jacaylka kuu sheegtay. Dib ugu laabo kaydka maskaxda oo daawo habeennadii aan barxadda gurigiinna ku caweyn jiray, innaga oo Dahabo iska ilaalinayna. La noolow ayaamihii bilnaa ee kulankeenna. Isku diyaari kulankayga. Xidho diracii uu maanku ku xardhanaa. Maskaxdaada ha ka tallowdo ilqabadka kugu hareeraysan. Jidhkaaga ka xurey xabsiga goobta iyo goorta. Sii daa keenaanta ruuxda. La midow humaaggayga. U fur kashii laabtaada. U oggolow nafteyda ku jecel inay ku gamaado goshaada. Macaaney, waxa aan doonayaa in aan qoraalka sii wado, hase yeeshee ma awoodo. Dhambaalkan waxaan ku qorayaa dhiiggayga oo gabaabsi ah. Indhaha ayaa i madoobaanaya, aragtiduna way igu yar tahay. Uma aabbayeelayo dhiiggayga qubanaya. Saa waxba iima gooyo. Waa isku mid inaan dhinto aniga oo uu jidhkayga ku jiro 5 ilaa 6 liitar oo dhiig ah ama 1.8 liitar. Indhahaaga ayaan u diidayaa daalka. Waxaan kaaga bi'inayaa akhrinta warqad lagu qoray qalin ay hayso gacan gariiraysa, qaddiisuna aad u yar tahay. Mar kasta oo dhiiggu yaraado, muuqashada xarfaha ayaa sii daciifaya. Malihi dhiig xinjirooba oo suurtogeliya qoraal badan oo muuqda. Dhiiggaygu waa ow, waa dareere aan xinjiroobin, istaagaynin oo durbadiiba dhammaanaya. Shamhaadey, dad ayaa soo socda, mana garanayo waxa ay yihiin. Albaab garaacid soo xoogaysanaysa ayaan ka maqlaa qolkaygu xiga. Waan cabsanayaa, mase doonayo inaan joojiyo qoraalka. Hadda xaggayga ayaa loo soo socdaa. Jaqafjaqafta kabaha iyo xamxamtooda ayaa i soo gaaraysa. Way soo dhowaadeen. Hadalkooda si dhab ah ayaan u maqlaa. Albaabkayga ayay taagan yihiin. Duleelkii yara ah ayaan isha saaray. Waa afar nin oo xoog weyn. Wejigoodu iima muuqdo, naxariiste kama filaayo. Albaabkii ayaa la furay. Waa ay soo galeen, qoraalkiise ma joojinin. Waxaan arkaa xariggii madoobaa ee laygu daldali lahaa. Keligii ayaa meel ka soo lusha. Ayaan darro ayuu dareemayaa. Afkiisa furan wuxuu u eg yahay qof murugaysan. Ma jirto maxkamad lay saaray iyo qareen ii dooday. Layma siinin fursad aan isku difaaco. Dhaayaha urooney, waxaa ii muuqata in riyadii hooyaday ay ii hirgashay. Habeen hore ayaan ku riyooday aniga oo hooyo dhabteeda ku jiifa, adiguna aad madaxayga fadhido. Dhallaan ayaad dhabta ku haysay. Biyo qabow oo aan weligay cabin ayay hooyaday i siisay. Laga bilaabo dibnaha ilaa caloosha ayay biyihii qaboojiyeen. Waxay igu tidhi, "Hooyo, miyaad cabsanaysaa?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa hooyo." "Ha cabsanin ee adkayso wiilkaygiiyow," ayay igu tidhi hooyo iyada oo faraxsan. Waxay intaas ii raacisay xigmad aan soo kacay iyada oo carabkayga saaran. Jidhka ayay dilayaan, naftuse raalli ahaanshaha Eebbe iyo jannooyinkiisa ayay ku raaxaysanaysaa insha Allah. Hadda oo ay afartii nin ay ku dhex jiraan qolkan aan ku xidhanahay si ay igu kaxeeyaan goobta geerida ama laygu dili lahaa, weli waan sii dareemayaa gacantii ay hooyaday dhabanka midig igaga haysay. Waxaan ka helay awood aanan hore u lahayn. Waxaa wehel ii ah degganaantii iyo naxariistii ay hooyaday labada cirguduud ee iigu ducayn jirtay. Haddii aad fariin kale iga weydo, samir oo dul qaado, guurso oo noloshaada sii wado, anigana ii soo duceey. Waan ku jeclahay. Gaylame, Talaado, 24-ka Juun. Shamhaadey, waa nolol kale iyo waa cusub. Alla dile ayaa dhintee, weli waa noolahay. Mar kale ayaan waxaan fursad u helay inaan qoraalkii sii wado.
Waxay u muuqataa inaan haysto kansho aan ku diiwaangeliyo dareenkayga iyo wixii aan soo maray maalmihii aan kaa maqnaa. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii laiga kaxeeyey qolkii aan ku xidhnaa si xukunkii dilka ahaa la iigu fuliyo. Mase dhicine, waa kan aan qorayo weli waayahaygii iyo argagaxii aan indhaha saaray. Fursad ayaan u haystaa inaan sii wado dhambaalada ka sheekaynaya noloshayda cusub. Ma sahlana inaan ku wada sheego wixii i soo maray. Qalinku ma qori karo, qalbigu ma weelan karo, xarafkuna ma koobi karo. Waxaan se isku dayayaa inaan kuu sawiro ama kuu soo dhoweeyo wixii i qabsaday. Qolkii cidhiidhiga ahaa ee aan farriimihii hore kuugu sheegay ayaa layga soo saaray, aniga oo indhaha iyo gacmahaba ka xidhan. Lugaha silsilad adag ayaa laigaga seeteeyey. Waa aan siriqsanayay sidii rati dabran. Silsiladda lugaha igaga xidhan waxay goysay jiirkayga, lafta ayay in yar u jirtay haddii aysanba gaarin. Hadimada dhiig iyo malax ayaa ka daadanayay. Waxa aan siriqsadaba waxaan gaaray goobtii geerida. Indhaha ayaa la ii furay. Sannado badan waa markii koowaad ee aan indhaha ku kala qaado goob ay joogaan dad aan askar iyo maxaabiis ahayn. Waxaan hortaagnaa geeri afka kala haysa iyo cabsi aan la cabbiri karin. Baqdintii ayaa beddeshay muuqaaladii dadka. Qaabsamaysanka madaxa iyo bishimaha ayaan la dhangagay. Sanku siday leeahayd wax yar ayuu meeshiisii hore ka durgay. Dheguhuna waa ay weynaadeen. Alan Bardi ayay u ekaadeen. Waxaan ahaa sida ruux caalam kale ka yimid, aadanuhuna uu hor leeyahay. Nin ka mid ah dadkii meesha taagnaa ayaa igu waaniyey: "Geylamow, halkan ayuu adduun ku dhammaadaa, aakhirana ka bilaabataaye, eebbu u noqo, dembidhaafna weydiiso." Hadal uma celinin. Xaal wuu ka cuslaa ku mashquulidda howraar ninkan shaladan. Sheekh gaaban oo calool weyn ayaa ag taagan tiirkii uu xarigga weyn ka soo lalmaday. Wacdi iyo waano ayuu bilaabay. Ma aniga ayaa waano mudan mise kuwa eexda, tuugnimada, dhiigmiiradnimada iyo musuqmaasuqa ku maamulaya dalka? Kama aamusin ee waan canaantay. Anigu wacdigaaga uma baahniye ee kuwa dulmiga igu dilaya waani, shiikhow, ayaan ku yidhi. Intaas kuma daynine waxaan raaciyey inuu yahay shiikh diinta ugu adeega talis isku darsaday taloxumo, tayala'aan iyo tuugnimo. Hadal kulul oo markii dambe aan ka shallaayay ayaan sheekhii isweydaarsanay. Waxaa laga yaabaa in shiikhu khasban yahay oo uusan shaqadan jeclayn ayaan ugu cudur daaray. Yaa jeclaan kara ka marag noqoshada naf gardarro lagu goynayo? Waano iyo waxsheeg kadib, Sheekh Dacar ayaa weydiiyey: "Muxuu yahay codsigaaga u dambeeya?" Waxay ahayd su'aal la yaab leh. Ma indhaha ayuu la'yahay mise damiirkiisa ayaa dhintay? Waxaan ku yidhi: "Codsigaygu waa xorriyad, cadaalad iyo Soomaalida oo siman. Waa adiga oo helo shaqo tan ka wanaagsan ku dhac yeeshaas." Maya iyo haana ma dhihi karo. Mar kale ayuu sheekhii i weydiiyey dad iyo duunyo waxa aan ka tegayo, deynta laygu leeyahay iyo dardaarankii ugu dambeeyey. Waxaan ugu jawaabay: "Dad ii ooyo waa buux, deynse layguma laha." Aamus yar kadib, farriintan aan hadda dhammaystirayo ayaan jeebkayga ka soo bixiyey, una dhiibay shiikhii si uu kugu keeno. Warqad jajaban, wasaq badan, meel cidhiiri ahna laga soo bixiyey ayaan u dhiibay Sheekh Dacar, kulana dardaarmay: "Dhayal iguma ahan dhambaalkaane, ha dhuminin, shiikhow." Intaas kadib maro madow ayaa madaxa laii geliyey. Surguntii xariggana waa laygu dhuujiyey. Guntinta xarigga xagga dambe ee qoorta ayaa la mariyey si loo siyaadiyo cadaadiska uu xariggu ku hayo labada dhinac ee luqunta, durbana naftu iiga baxdo. Xamxam hoose iyo hadal humaag ah ayaa bilowday. Jawigii waa uu isbeddelay. Soomaaliya gobonnimo kama dhammaatee ee waa lagu jiirnaxayaa ayaan isdhahay. Dhedase roob noqon weyday. Qof ii damqado waan waaye. Qosol aan dibnaha dhaafsanayn ayaan ku maaweeliyey naf gariiraysa. In aan shahiid ahay, marka ay naftu baxaysana aanan dareemaynin ayaan ugu sheekeeyey. Waxaan ku calool adkaysiiyey inaysan waxba ahayn 4 ama 5 daqiiqo oo intooda badan aan suuxsanahay. Kaadi ayaa i soo dhaaftay. Timihii aan markii horeba hagaajisnayn ayaa istaagay. Dhuunta ayaa i engegtay. Indhaha ayaa kor u jaleedmay. Allaah ayaan isku dhiibay. Kelimada xaqa ahna afka saaray: Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Nin ayaa xaggayga u soo dhaqaaqay si uu iiga hoos qaado safiitadii aan ku taagnaa. Mar kale ayaan ashahatay, Eebbana u gudbiyey gardarrada laygu dilaayo. Ruux aan ku sasabay in ay noqon doonto shahiid loo mashxarado ayaa i weydiisay: "Xaggee ayaad Shamhaad kaga tegaysaa?" Waxaan ugu jawaabay: "Iyada oo xuural cayn ah ayaa nolol dambe oo aan xanuun iyo xasarad lahayn kula naaloon doonaa." Wax walba muuqaal geeri ayuu lahaa. Hase yeeshee hal mar ayay xaaladdii si degdeg ah isku beddeshay. Lama sugaynin korneyl i badbaadiya ee waxaa laga sugayey dhawaqa lafa burburaya iyo shanqarta mirgiyada ay xarguhu gooynayaan. "Ukaadi, ukaadi, jooji, ha dilin, kadaa, kadaa, kadaa," ayaa soo yeertay.
Ninkii u xil saarnaa daldalidda ayaa xaggii xarigga isku sii daayay. Waa uu ku adkaystay inuu i dilo. Ma arkaynin, asii degdegta orodkiisa ayaan qiyaasay. Mayraysi iyo miririglayn ayaa bilaabatay. Xabado aan badnayn ayaa dhacay. Ninkii oo ordaya ayaa igu dul kufay, xariggiina sii daayay. Meeshii aan ku taagnaa ayaa ila go'day. Qaacdii horeba xariggii ayaa dhuunteyda ku rooray. Indhaha ayaa bannaankii imaaday. Naqaska ayaa isxiray. Xaadda ayaa istaagtay. Xididadii maskaxda, wadnaha iyo qaybaha kale ee jidhka dhiigga waraabinayay ayaa shaqadii gebay. Xiiq, xiiq ayaan bilaabay. Aniga oo naf ka samray ayaan dareemay ruux lugaha iga haya oo kor ii qaadaya. Ma mucjiso iyo malag lagu soo diray baa ayaan isdhahay. Haddana waxaan garwaaqsaday in xilligii mucjisadu uu dhammaaday. Gacmo xoog badan ayaa sare ii qaaday, ilana raadiyey naf igu daba yar. Tunka ayaan kaga fadhiistay, labada lugoodna ka kala ritay kurka nin aanan garanaynin, aniga oo marada aan qabo ay hoos ka qoyan tahay. Xariggii ayuu iga furay. Isha ayaan qac ku siiyey, mise waa Sakariye. Halkii ayaan ku miir beelay. Waxaan soo kacay aniga oo cisbitaal jiifa, iguna hareeraysan yihiin askar aan soo wada shaqaynay, qayb ka mid ahna aan tababarka ciidanka soo wada qaadanay. In badan oo dhallinyaradaas ka mid ah ma aysan ogeyn waxa halkan i keenay, kuwa ogna ma aysan haynin xog waafiya. Arrintayda waxaa lagu moosay mugdi iyo muddutuul. Wax kasta oo aan soo maray iyo dhib walba oo aan dembi la'aan mutayba, ma jirto farxad ka weyn in geeri liigu beddelay cisbitaal ay dowladdu u hagar baxday, saraakiisha awoodda badanna lagu daweeyo. Sakariye oo aan in badan la taliyey, dabinno badanna aan ka badbaadiyey, ayaa naftayda geeri ka soo furtay. Waxaan u ahaa walaal daacad ah. Haddii aanan la joogi lahaynna wuxuu ku dhex milmi lahaa gabdhihii indhaha buluugga lahaa ee quruxdooda dariiqyada ku soo bandhigi jiray. Imise wiil oo loohan weynaa ayaa ku dhex dayacmay saddex xagalka ragga dila, dumar, daroogo iyo duunyo dadaal la'aan la helay. Ma ilaawo habeenkii macalimadda iyo subaxii aan badda ku kalahnay annaga oo xallinayna xaajadii Katriin. Dadku waa hanti, abaalka aad gashana lama waayo ruux guda. Mid mid ayaan u eegay wejiyada saraakiisha. Intooda badan waxay ahaayeen rag aan waayaha nolosha soo wada wadaagnay. Afar ka mid ah waxay ahaayeen dhallinyaradii waayahooda ciidannimo ka soo bilaabay xerada Tisqaad 1. Ilin ayaa ka qubanaysay indhahooda, murugo xoog lehna way ka muuqatay. Warsame Mukhtaar, Cabdiraxmaan Digaale, Axmed Calasow, Jimcaale Fiidow, Jeesyare iyo Sakariye oo garaaddo aanan ku ogeyn garbaha ku sita ayaa ugu sarreeyey raggii sida giraangarta iigu wareegsanaa. Sakariye inkastoo uu ahaa askari tababar sare leh, edeb iyo digtoonina ku darsaday, haddana muddada aan ka tirsanahay ciidanka kuma uusan gaari karin garaadihii garbaha u saarnaa haddii uusan garab helin. Haybtu waa awoodda ugu weyn ee ruux Soomaaliya cagta u saarta salaanka guusha. Giddigood salaan ayay isla baaciyeen, digtoonina waa ay galeen. Markii ay arkeen inaan indhaha kala qaaday, fadhina u mooday, xitaa Sakariye oo iga darajo sarreeyey salaan ayuu isgeejiyey. Waa aan ku diirsaday salaantooda oo ii soo celisay qayb ka mid ah qadarin aan waayay. Sakariye ayaa ii dhiibay agabkii laga qaaday 6 sano iyo 8 bilood ka hor. Lacag aan badnayn oo qiimo beeshay, shaati, surwaal, garan, nigis iyo kabo ayaa la ii keenay. Dharkii dhowr sano ka hor ila ekaa markii aan xirtay waan ku dhex dhacay. Waxaan u ekaaday wiil kuray ah oo dharkii aabbihii qaba. Waxaan soo xasuustay dharkii awowgay ee aan xihan jiray aniga oo 6 jir ah. Marka laga reebo sawirkii Shamahaad, alaabtii aan jeelka la soo galay waxba kama maqnayn. Filasho waagii ugu weynaa wuxuu ahaa inaan helay dhammaan dhambaaladii aan qoray ee aan dhammaystiray ama ay askartu iga qaadeen aniga oo qoraya. Waxaan markiiba raadiyey warqaddii dardaaranka ahayd ee aan Sheikh Dacar u dhiibay. Nasiib wanaag way ku jirtay. Waa naxay markii aan akhriyey dareenkii naxdinta lahaa ee aan dhambaal ku dhigay. Waxaan ku fikiray inaan tiro, haddana waan iska daayay oo sababtu tahay taariikh mudan in la akhriyo. Muddo dheer kadib waxaanu dhaqmayaa sidii aadana caadiya. Carrabkaygu hadalka ayuu ku raaxaysanayaa, dibnuhuna macaanka qosolka ayay dhedhaminayaan. 6 sano iyo ka badan waa markii koowaad ee aan ruux si cabsi la'aan ah ula hadlo ama aan ugu dhoola caddeeyo. Weli ma arkin dadkaygii, mana filaayo inaan dhowaan idin arki doono. Eedaynta la ii haysto ma ahan mid sahlan. Sakariye wuxuu ii sheegay in xaajadaydu ay ka gudubtay wasaaradda iyo xafiiska Kaysane. Weli xorriyad buuxda ma helin, xabsigana waan ku sii jirayaa haddii uusan dhicin isbeddel aan ii muuqanin. Ma jiro wax loo dhigo ka soo bixidda qolalkii mugdiga ahaa ee aan sannadaha badan kaliga ku xidhnaa. Hadda waxaan awoodaa inaan idaacad dhegaysto.
Buug akhriyo, joornaal daalacdo, dad la sheekaysto, dibadda wareego, cadceeddana ku diirsado. Dad badan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay isoo booqday. Saaka oo u dambaysay Sakariye ayaan dib u wada xasuusannay waayihii nolosha iyo wixiina soo maray. Waxba kama aysan beddelin sannadihii badnaa ee aan kala maqnayn. Waa nin u adkaystay xagxagashada waayaha. Weli waa udufaa ay kalxantiisu muuqato. Aamusnaantii murugadu u ekayd kamuusan weynaanin ee waa uu la weynaaday. Daacadnimadii iyo xoog furnaantii weli waa uu leeyahay. Sidoo kale aabbayela'aantii nolosha ayaa ka muuqata. Ardaynimadii aad ayaan ula yaabi jiray dabeecadda Sakariye. Wax walba oo dhaca murugo kuma reebi jirin. Maalinta ay xaajo calowsan tahay habeenkeeda ayuu ugu hurdo weynaa. Sheeko saacado qaadatay kadib Sakariye waxaan ku kala tagnay farxad iyo rajo. Isaga oo sii baxaya ayuu igu yidhi, Geylamow, Ilaahay idinkii waad ka baxaysaa jeelkee, maxaa kaaga qorshaysan nolosha? Waxay ahayd su'aal aanan meesha soo dhiganin, welwelna igu beertay. Waxba iima qorshaysnayn, saamaba aaminsanayn inaan ilays dambo arkaayo. Sakariye ayaa qolkii aan ku jirnay bannaanka uga baxay, isaga oo gacanta midig ku haya dhowr bashqadood. 5 daqiiqo ku dhowaad markii uu iga maqnaa ayuu dib iigu soo laabtay. Waan naxay. Waxaan ku noolaa dal wax walba dhaqsi isku beddelaan. Wixii aan ka cabsanayay ma dhicin. Sakariye oo hadalka qaatay, muuqaalkiisana aan ka gartay inuu wax ilaaway, ayaa yidhi, warqadihii aad Shamhaad u qortay adiga oo aan ii fasixin ayaan akhriyey. Geylamow, waan ogaa inaad tahay sarkaal tababar sare leh, mase ogeyn inaad tahay qoraa qalin macaan. Runtii dardaarankaagu waa iga oohinsiiyey. Inkastoo aanan weligay qaadanin aragti dumar inay tayda waafaqda mooye, haddana dumaashida Najmo oo iyaduna hal abuur ah waxay ku talisay markii aan qoraalkaaga tusay in aadan Shamhaad keliya u qorine ka dhigtid dhigane ay bulshadu dhaxasho. Anigana fikirka Najmo ilama xuma. Geylamow, dhaxal reeb oo dhitay xusuusihii ku soo maray. Waxaa kale oo ay Najmo iisoo dhiibatay saddexdan bashqadood oo ay ku jiraan sheekafaneed oo ay kal hore qortay. Markii ay aragtay hibadaada qoraaleed ayay iga codsatay inaan kuu keeno sheekadan. Saaxiib, waad ka weyn tahay qof wakhtigiis ku dila buug dumare, bal haddii aad u kansho hesho isha mare. Aniga oo la yaaban aragtida uu Sakariye ka qabo dumarka ay xaaskiisu ugu horrayso, una qaadan la in sarkaalkan soo maray tobanaanka dal uu aaminsan yahay inay dumarku yihiin noole ragga ka hooseeya, ayaan midigta u fidiyey kana qaaday baqshadihii oo aanan dib u furin, akhrin iska daaye. Daawadayaal, sheekada Geylame qaybtan halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.